Across Tel Aviv. Right now, the population of Tel Aviv is headed into bomb shelters. Again, this is following the Israeli strikes that took place overnight against targets in central and western Iran.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dagaalkii oo dhinac walba u fiday iyo Xuutiyiinta oo duqayn bilaabay, Israa'iilna toos u bartilmaameedsaday. Iiraan iyo Israa'iil oo duqaymo raaxada isaga qaaday aan kala go' lahayn xilliga haatan barnaamijkan ayn duubaynana socda. Tala faraha waa ka baxday haddaan in badan idinku niri. Waa tan oo kale. Bilowgii horeba markii uu dagaalku bilowday oo Iiraan ay weerarka qaaday, wax yar kadib Israa'iil ayaa iyaduna soo rogaal celisay. Donald Trump ayaa fadeexad xaddhaafa wajahaya oo ballan qaaday Israa'iil inuu ka haysto damaanad in uusan markaas Netanyahu weerarka qaadi doonin. Taleefonka markuu ka dhigay iyo markuu Iiraan weeraray waxba uma dhexaynin. War la helaa, tala la helaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 8-da bisha lixaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii saddexaad tan iyo saaka inta uu waagu bariyey. Waxaan idinka dabageyn doonaa wararkii u dambeeyey ee 2 saac iyo barkii lasoo dhaafay dhacayay iyo xaaladdu up to now meesha ay marayso, si aad adigu up to date noqotid. Daawada, soo dhowow.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto ehle.
Ma tahay qof ku nool UK ama Yurub? Ma doonaysaa inaad lacag u dirto familkaaga oo ku sugan Afrika? Tazapay waa app kuu fududaynaya lacag dirista. Adigoo adeegsanaya moobilkaaga gacanta waxaad lacag ka diri kartaa UK ama waddamada Yurub. Lacagtu waxay si toosa ugu dhacaysaa moobilkooda ama banki akoontigooda si deg deg ah, ammaano ah.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku wuu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Wariyaha waa u imaan doonaa Tel Aviv ku sugan iyo wararka u dambeeyey ee uu soo gudbinayo. Xaggee ayay xaaladdu maraysaa? Marka hore waxaan jeclahay sida oo kale in aan kugula wadaago qeybta ugu dambaysa barnaamijkan Major General horey uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka oo xog aan la filanaynin soo bandhigay iyo hadafka Iiraan ay ka leedahay duqaynta ay ugu aargoynayso, ku taageerayso Xisbullah. Laakiin arrin kale oo ka weyn oo siyaasadeed ayay Iiraan wadataa, oo waxaa anaga idinku lahayn Iiraan weerarkan inay qaado ma waysan qar iska tuur aysan ahayn oo in lagu soo duulo aysan soo dedejinaynin, laakiin Iiraan meel kale ayay u socotaa. Meesha ay Iiraan u socoto talo waa xaggee? Meesha ugu dambaysa, xubinta ugu dambaysa barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Balse daawadayaal, markii Iiraan ay Israa'iil ay weerartay ayaa Trump oo dheg la qabto lahayn oo la yiri panic baa ku dhacay, khalkhal ayaa ku dhacay, ayaa toos khadka taleefonka Netanyahu u galay oo ka codsaday in uusan Netanyahu uusan Iiraan uusan weerar ku qaadinin. Aljaziira oo warkaas tabinaysa ayaa waxa ay sheegtay in uu Netanyahu ka ogolaaday, ka aqbalay Donald Trump weerarka inuusan qaadin. Sidaad halkan ka aragtaan, Netanyahu waxa uu aqbalay soo jeedintii Trump ayuu aqbalay in uusan Iiraan uusan u jawaabinin oo uusan duqaynin. Taleefonka markuu dhigay iyo weerarku markuu dhacay waxba uma dhexaynin, oo duqayntii ayaa horey ka bilaabatay. Natiijadii duqayntaas waatan ee sawiradii u dambeysay Iiraan saxaafadda la soo geliyey. Dhinaca Iiraanna waxbay u ridaysaa, Israa'iilna weerarku waa ku socdaa, oo labada dhinacba weerarku waa ka socdaa oo duqayn isdaba jooga ayaa socota. Warkan waa war hadda soo dhacay sida aad arkaysaan. Kuwo kale oo ka dambeeyana waa ujeedaa oo ayaga laftigoodaan idinla wadaagi doono.
Iiraan ayaa ooda ogaga qaaday gantaalo bartamaha iyo weliba koonfurta Israa'iil. Intaa markii ay dhacdayna, Israa'iil ayaa iyaduna weerar ku qaaday Iiraan. Saddex goobood oo kala duwan ayaa la sheegay inay Iiraan Israa'iil ay weerartay, oo magaalo madaxdu ay ka mid tahay iyo weliba, daawadayaal, magaalada nuclearka uu yaallo ee bartamaha dalka Iiraan ee Isfahaan. In badan ayaanu maqalnay Isfahaan, wararka ayaa soo noqnoqday ku saabsan Isfahaan in fara badan. Waa meel Iiraan muhiim u ah, Israa'iil iyo Maraykankuna isha ay ku hayaan. Waayahay, warkaas haddii aynu yar la joogno, haddaad aragtaan, ambasadorka Maraykanka Israa'iil u fadhiya, Mike Huckabee la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay Israa'iil in ay bartilmaameedsatay markaas goobo markaas Iiraan ay leedahay oo gantaalada laga soo ridayay, laakiin goobaha energy infrastructureka inaysan bartilmaameedsanin, oo ah kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan lafdhabarta markaas u ah. Hoos u soo dhaadhac. Donald Trump markii uu taleefonka uu ka dhigay Netanyahu, waxa uu sheegay oo qoraal soo dhigay, uu yidhi Netanyahu haba yaraatee wax fursad ah ama choice uu haystaa ma jirto in uu markaa deal qaato oo markaa heshiis uu qaato mooyaane. Arrintaas gees ayuu Netanyahu u tuuray. Pressureka, cadaadiska gudaha kaga imaanaya xilli doorasha ku soo socoto, Netanyahu wuxuu ku khasbanaaday in uu jawaabo, Donald Trumpna uu cawdo u jaro, ayay leeyihiin khubarada ka faalloonaysa. Donald Trump cadaadiska gudaha dalkiisa ogaga imaanaya oo maciishadii cirka isku shareedhay, doorashadiina ay soo dhowdahay, xisbigiisu labada aqal inuu luminayo la saadaalinaya, ayuu xamili la'yahay. Netanyahu ku tiirso oo culayska saaro, isaga iska xiji ayuu islahaa. Netanyahuna waa u baneeye, wuxuu yidhi waa ku yeelkaa weeye, anigay taydii haysataa, laba qaawano saaka isma qaadee, nabadgelyo. Halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Xuutiyiintii weli ma taabanin, duqaynta Talaafiif ku socoto weli umaanaan tegin, faanoola fara kama qodno. Waa yahay, waa kan mar kale isla warkaa laftigiisa oon jeclahay meel kale kaa tuso. Jariiradda Financial Times ayaa iyada laftigeedu qoraysa inuu Netanyahu, Trump uu Netanyahu uu yidhi Netanyahu haba yaraatee wax fursad uu haystaa ma jirto in uu dealka Iiraan aqbala ma ahane. Xaggee ayay wax marayaan right now oo ay xaaladdu maraysaa? Waa yahay, haddaan kaa dabageyn doonaa. Waa hagaag. Warkan 3da daqiiqa soo dhacay aad arkaysaan oo wakaaladda wararka ee Reuters ay tabinayso, waxa ay sheegtay markaas Israa'iil inay duqaysay Iranian petrochemical plant. Meeshaanu waa xarun khatar ah, waa petrochemical, waa ilihii dhaqaalaha. Ambasadorkii Maraykanka Mike Huckabee ee Israa'iil fadhiyena wuxuu yidhi ma aanan bartilmaameysan. Reuters waxay leedahay arrintu sidaas maahan, waa la weeraray oo xarun markaas kaabayaashii dhaqaalaha ayaa la weeraray. Weli faanoolu fara kama qodno. Xuutiyiinta ka warrama. Intaana Xuutiyiinta u gelinin, warkan ayaa Israa'iil gudaheeda, Israa'iil hadda ka soo baxay oo Home Front Command ayaa ka soo baxay, oo ah markaas ciidamada difaaca ee Israa'iil ee gudaha ee markaa dadka wacyi gelinaya, ayaa waxa ay sheegeen gebi ahaanba wax iskuula oo subaxaa saaka loo dhaqaaqayo horta ma jiro. Israa'iil oo dhan weye, iskuul furan ma jiro, waa nation wide. Waxaa intaa kuu dheereeyay tiri warbixinta lagu yiri isbitaaladii Israa'iilna waxaa loo raray dhulka hoostiisa ayaa dadka lagu dabiibaya. Meelihii kore ee caadiga ahayd ee isbitaalada waa laga guuray, dhulka hoostiisa ayaa loo daadegay. Weerarada isdabajoogga ah ee sanka isku haya ee Iiraan awgeed, inkastoo la sheegay dhinaca gaadiidka dadweynaha 75% inuu markaas shaqaynayo, capacitygiisu ay tahay, ayroboorada iyo duulimaadkiina aysan waxba iska bedelin sida warbixintan lagu sheegay. Wax isbedela halkaa kama imaanin. Halkaa iyadoo xaajadu ay marayso oo weerar iyo weerar celis ay tahay, ayaa waxaa dagaalka kusoo biiray markii ugu horreysay Xuutiyiinta waa isa soo xaadiriyeen. Waa maxay sababta Xuutiyiintu ay isku soo xaadiriyeen xilligan? Maxaa ku soo beegay? Xaaladii ayaa isbedeshay ayaa la leeyahay. Garo oo xasuusnow, wariyaha Tel Aviv baan kuusoo dayn doonaa oo isagu live u tabinaya. Waxaan kuu soo wadaa Major General Randy Manner ayaan kuu soo wadaa oo xog la yaab la soo bandhigay. Ha iga degdegin, joojiyaha halkaa iigu hay. Waa yahay, Jaalla Xuuti ayaa isa soo xaadiriyey for the first time long time. Xuutiyiinta lamana arag, lamana maqlinin. Right now, xilliga barnaamijkan aynu duubayna, daawadayaal, Iiraan ayaa mar kale bilowday. Israa'iil ayaa waxay sheegtay Iiraan mar kale inay ooda kaga soo qaadeen oo ay raxan kale oo gantaallaa ay ku soo afuufayaan. Waayahay, weerarkaas right now, xilliga barnaamijkan aynu duubayna, ayuu daawada socdaa oo Israa'iil ayaa sheeganaysa. Xuutiyiinta ayaa markii ugu horreysay weerar soo galay, dagaal soo qaaday. Israa'iil waxa ay sheegtay gantaalkii Xuutiyiinta ogaga yimid in ay markaa hawada sare ay ku cuntay oo haba yaraatee wax yeello ah uusan geysanin gantaalkaas, sida Israa'iil ay hadalka u dhigtay. Waayahay, haddaba Xuutiyiintu inay dagaalka soo galeen maxay ka dhigan tahay? Ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, waxay ka dhigan tahay xaajadu intii aynu naqaanay waa dhaaftay, dagaalkii waa ballaartay, waana sii xargagoosanaya. Garo oo xasuusno, Iiraan iyadoon dhulkeeda lagu soo duulinin ayay dowlad kale oo madax bannaan weerar loo geystay ayay ka dagaalamaysay. Iiraan kubaddii waa fogeysay, meel fog ayay geysay. Iyadoo halkaas ay maraysay, wada heshiiskiina Iiraan iyo Maraykanka la sheegay inay isku soo dhowaadeen, sida laga soo xigtay Bakistan iyo dowladda dalka Qatar, oo maalmaha soo socda iyo warqadii loo geeyey Mujtaba Cali Khamenei falcelinteedii la sugayo, dhaqdhaqaaq yaryar uu jiro, inkastoo midnimo ku taag ay ahayd, haddana diblomaasiyada hoose ayaa markaa socotay oo aad iyo aad loo karkarinayay. Donald Trump rajo ayuu ka muujiyey. Iiraan waa cagajiidaysay. Waxaa la lahaa, Mujtaba Cali Khamenei muxuu soo wadaa? Iiraan waa is adkaynaysaa oo wax weyn inay ku gorgortanto oo cad buuran oo ballaaran oo bari'daadoo weyn inay goosato ayay rabtaa oo isku baanato, hantideedii loo soo celiyo, isbaarada laga qaado, cunaqabataynta laga qaado, Xuutiyiin Labnaana dagaalka laga joojiyo. Marka Iiraan waa is adkeynaysay, laakiin dhaqdhaqaaq ayaa jiray. Halkaa iyadoo maraysa, Donald Trump in laga ciideeyay ayaa muuqata. Waa maxay sababta Iiraan dagaalka ay u qaaday? Mar dhow baan waddankaaga soo qaadi doonaa, laakiin Xuutiyiintu dagaalkii ayay soo galeen, xaaladuna waa fogaatay. Waxaa wadnaha farta ku haya Maxamed bin Salmaan oo ka baqanaya in la xiro markaas Baabulmandab. Hormuus dhif iyo naadir buu wax ku marsadaa oo xaalad adag ayuu ka wajahayaa. Dhinacan kale, haddii laga xiro, dowladda dalka Sacuudiga dhaqaalaheedii dhabarka ayuu ka jabayaa. Maxamed bin Salmaan wuu og yahay he has to move quickly in uu markaas uu ka hortago waxyaalaha caqabadda ku ah dagaalkan. Sida loo damin lahaa ayuu u guntaday geed dheer iyo geed gaaban. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa Baxrayn iyo Imaaraadku inay leeyihiin haddaan koynay dagaalka inuu bilowdo oo mar Iiraan wadnaqabadka ay ku noqotay meel laga saara ayay doonayaan, oo Imaaraadku barbarbar u seexdo, jeega jeega u seexdo, oo uu ogaado inaan Iiraan soo weeraraynin. Waxay Imaaraadka uga dhigan tahay geeri iyo nolol, ilaan dariskaaga biyaha dhinaca kale ayay kasoo jeedaa Iiraan. Waa ujeedaa waxa ka dhacaya daaraha dheerdheer. Satellite ayay waxay keensadeen, raydaaro Shiinuhu uu leeyahay oo aan caadi ahayn oo madaafiicda hagaya. Marka Imaaraadka waxa u arkaa arrin halisteeda leh. Waa yahay, Kuwait waxaa la leeyahay waa qunyar socod, Maraykankana waa rabtaa, dhinaca kalena inay usoo rogata ayay rabtaa. Waxa weeye meel u roon ma taqaano. Let her make her mind up. For the meantime, back to the Xuutiga now. Xuutiga iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xaatan intaan ognahay heshiis ah in aan Baabulmandab la xirinin, dagaalkuna dhinacaas uusan ka qarxinin. Maxay u soo galeen? Pressureka is building up. Warar aan sugnayn oo aan saxa hoos inaan ka xariiqaan jecelahay, warar aan sugnayn ayaa waxa ay leeyihiin gantaalkan Xuutigu Maba soo tuurinin, laakiin waxaa la rabaa in arrinta la ballaariyo oo waa arrin laga dambeeyey. We have no proof whatsoever at this point in time. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii saddexaad ee maanta iyo meesha xaaladdu ay marayso iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina. Maalin wanaagsan, soo dhowaada. Faanoole faro kama qodno. Waayahay, haddaba jawiga Tel Aviv at this point in time waa sidee? Aan kuu soo daayayo Trey. Waa kan ninkan, wuxuu usoo waramaa warbaahinta Fox News ayuu usoo waramaa. Waa wariye caan ah, Israa'iil ayuuna inta badan uga soo warramaa. Waa ninka inta badan khadka telefonka kula hadla Jala Trump. Waa saaxiibo, khadka ayuu u galaa, waxa uu u sheega ayuu soo gudbiyaa. Sidaas awgeed Tel Aviv isagoo jooga ayuu muuqaalkan soo duubay. Siday wax u dhaceen ayuu ka warramayaa. Ju oran maayo inta isagoo hadalka ka boganayo, dabadeedna Major General warkiisa ayaan kuusoo gudbinayaa ee yaab kale iyo Iiraan shaxda ay ciyaarayso. Warkaan markaan maqlay waxaan is iri arrintaanu inta aynu ka ognahay in ka badan ayaa duugan, sida korneylku waxu sheegayo haddii ay markaa saxsan tahay. Waa kana, ila daawo.
This is breaking news. Air raid sirens are sounding across Tel Aviv. Right now, the population of Tel Aviv is headed into bomb shelters. Again, this is following the Israeli strikes that took place overnight against targets in central and western Iran. And before that, the Iranian ballistic missile attack that targeted northern Israel. But again, the latest information that we have right now, sirens are sounding across Tel Aviv, Israel's second largest city, sending the population here into shelters.
Waayahay, waxa uu yidhi weerarkii xalay Iiraan ay soo qaaday ee Israa'iil ay ka fal celisay kadib ayay Iiraan mar kale soo rogaal celisay. Waa warkii Aljaziira ay tabinaysay oo aan idin tusnay ayay soo rogaal celisay. Shaashadana waxa ku yaala arkaysaan, Xuutiyiinta ayaa bartamaha Israa'iil bar tilmaameedsaday. Waayahay, Tel Aviv waxa uu yidhi dadkii bomb shelterska ayay ku cararayaan, goobaha loo dhisay, loo diyaariyey in ay markaas ka galaan gantaalada iyo madaafiicda isdaba joogga ah, hadday ka imaanayaan waqooyiga Israa'iil oo Xisbullah ay yihiin, haddii ay yihiin Yeman iyo Iiraan, haddii ay yihiin loogu talagalay. Waayahay, dadka ku nool Tel Aviv intee ayay tira la egyihiin? Tel Aviv waxaa ku nool dadka tirada koobkii u dambeeyey dad nus malyuun ah ayaa ku nool. Nus malyuunkaas markii la maqlay qaylada duqayntii horena la ogaa, waa kan uu leeyahay bomb shelterska ayay ku kala carareen. Horey waxaan kugu sheegay iskuulladii in bandow la saaray, isbitaaladii dhulka hoostiisa ay markaa dadkii lagu dabiibayo. Tel Avivna sawaxanka seeriga waa maqlaysaan iyo meesha xaaladdu marayso. Nus malyuun dad ah ayaa xaaladooda hakad gashay. Waayahay, halkaas aan ogaga baxno meesha xaaladdu ay maraysa iyo waryahaas. War iyo laba layfana waan eegi doonaa. Haatan waxaan rabaa xubinta weyn ee barnaamijkeena gundhiga oo ah in aynu isla eegno. Ninkan waa retired major general ciidamada Maraykanka hore ga tirsanaan jiray. Randy Meindl ayaa la yidhaahdaa. Waa nin aad iyo aad loo yaqaano oo caan ah, isla mar ahaantaasna ka faallooda amniga caalamka. Waxa uu yidhi 15-ka missile ee Iiraan ay ooda ka soo qaaday, hadafka iyo ujeeddada laga lahaa maba ahaba Israa'iil in lagu dhibaateeyo. War ilan tan oo kale Israa'iil in lagu dhibaateeyo loogumaba talagelinin, ayuu yidhi, quote unquote. Haddaan loogu talagelinin, sidee wax u jiraan? He breaks down. Waxa uu yidhi waxa weeye waa arrin istaraatiijiyada oo Iiraan ay wadato, ay rabto in ay markaas kala fogeyso Donald Trump iyo Netanyahu oo budo iyo biyo ay ka dhigtoo la kala baxo. Macnaha arrintaasu leedahay waa maxay? Macnaha ay leedahay waa maxay? Waa marka koowaade, waxaynu ognahay dagaalku inuusan taageera uusan haba yaraatee gudaha Maraykanka ka haysan, meesha Israa'iil la sheegay 95% iyo ka badan in ay taageersan yihiin Iiraan in meel la saaro.
Maraykanka taageero dagaalku kama haysto, sharciyad ma haysto, Qaramada Midoobay looguma wanqalinin, congressionalka Maraykanka lama horgeynin, bal waa laga soo horjeedaa. Marka Donald Trump saddex afar wax uu ballan qaaday doorashada uu kusoo galay waxa ay ahayd: kow, maciishada inuu hoos u dhigi doono; labo, dagaal shisheeye inuusan dagaal dambe inuusan oogi doonin oo uusan dagaal dambe oo bariga ka dhaca Maraykanka uusan u horseedi doonin; in uu markaa southern borderka albaabada isugu xirayo, arrimaha socdaalka iyo jinsiyadda oo aad iyo aad siyaasadda Maraykanka arrin aad u weyn ah inuu ka hortegi doono, dadkuna noloshooda ay isbeddel ka arki doonaan. Intiiba Donald Trump waa ku guul daraystay. Hadalkaas iga qora, Soomaaliya. Khubrada ugu waaweyn ee dhaqaalaha iyo ammaanka ka faalloota warkoodii weeye. Afartaa isagoo ku guul daraystay ayaa haddana waxa uu Marco Rubio sheegay maalintii dagaalka uu qarxay, dagaalka Iiraan iyo Maraykanku ay bilaabeen 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka. Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda, waxa uu yidhi: "Israa'iil inay dagaalka qaadaysa ayaanu ogeyn, waxaana ka baqnay Iiraan inayna soo weerarto, sidaas awgeed ayaan anaguna iska raacnay oo dagaalka dhinac ka galnay." Macnaheedu waa maxay? Qorshe dagaal oo aanu leenahay iyo halis annaga nagu soo wajahnayd haba yaraatee ma jirto, laakiin cabsi aan ka qabno in Iiraan inta xanaaqdo saldhigyanadeeda ay duqayso awgeed baan dagaalka u galnay. Maalintii ku xigtaa la waraystay, wixii oo dhan buu bedelay. "Saas kama wadin," buu yidhi. Waa goorma? Waa goor la kala tegay weeyaan. Gabalkii uu dhacay ayuu ku leeyahay saas kama wadinin. Hadda videogii waa duuban yahay, yaa kaa yeelaya? Waxaasoo dhan waxaan ola jeedaa Donald Trump dadkii uu ku yiri dagaal idiin horseedi maayo dambe, iyadoo oo ay ku dhegan yihiin, Marco Rubiona sidaas uu yiri, Israa'iil baana maamusho oo hoggaanka noo haysa oo dagaal bariga dhexaana geenaysa. Professorka caanka ee Jeffrey Sachs, oo asal ahaan nin Jewish ah laakiin aad uga soo horjeeda xukuumadda Israa'iil iyo dagaalada bariga dhexe ka socda guud ahaan, aaminsanna in markaas dowlad Falastiin la yiraahdo la yegleelo xalku inuu ku jiro, aadna xukuumadda Israa'iil uga soo horjeeda. Tucker Carlson, gabadha caanka ee la yiri xiniyey leedahay, don't quote me on that, ee la yiraahdo Candace Owen, dad fara badan oo noocaasa ah ayaa dadkii Donald Trump soo doortay ku kacay oo cirka geeyey oo leh ninkaanu waxa weeye ninkii aan dooranay ma ahan, waa nin la haysto, ma rabno. Kaaga darana wuxuu ballan qaaday Epstein files inuu soo dayn doono oo iga hoos baxday. Mar kasta oo Donald Trump dagaal uu galo, Epstein files waa la waayaa meelay ka baxeen oo newsku way ka baxdaa. Mar allaalay hadduu dagaalku istaagana, Epstein files ayaa soo kaca ayaa la leeyahay. Kusoo noqo retired generalkan intelligent analystaha ah, waxa uu ku leeyahay dowladda dalka Iiraan waxa ay doonaysa inay Netanyahu iyo Maraykanka ay kala wado oo markaa la kala fogeeyo, uu Donald Trump uu caddeeyo in aan Netanyahu uusan u talin karaynin. Laakiin waxaanu soo aragnay Donald Trump wuxuu Netanyahu uu ku yiri samee inuu ku gacan sayray. Haatan dhexdooda ayay ka tolantay, inkastoo ay jiraan dad leh intaas way ka kala way ka fog yihiin oo waa niman isku milmay oo howlo badan ay ka dhexeeyaan. Waxa uu yidhi haddaba retired generalkan, waxa uu yidhi dagaalkan haatan dhacay, ayuu yidhi, Donald Trump siduu u socdo gacmaha Iiraan ayuu ku dhacaya, ayuu yidhi, Iiraan ayuu gacanta u gelaya, ayuu yidhi, kadib markay Iiraan gamekeedii cirka ku shareedhay oo weerar waddan kale lagu qaaday ay ka falcelisay. Professorka kale ee caanka ee Robert Pape waxa uu ku leeyahay haatan escalation dominantka waxaa gacanta ku haya Iiraan. Cidda wax weeraraysa, duqaynta geysanaysa waa Iiraan. Waagii hore Maraykanka ayay ahaan jirtay. Ninkan wuxuu leeyahay Trump siduu u socday maray Iiraan ayuu gacanta u galay, iyaduna gamekeedii ayay cirka ku shareertay. Iiraanna haatan waxa ay heshay, ayuu leeyahay, waxay u eg tahay inay heshay, ayuu kusoo gabagabeynayaa, inay heshay wixii ay Iiraan, Israa'iil iyo Iiraan ay Israa'iil Iiraan ay Netanyahu iyo Trump ku kala kaxayn lahayd, taas oo muddo dheer ay baadigoobaysay. Daawadayaal, saacadaha soo socdaa waa crucial weeyaan xaaladdu. Meesha ay xaaladdu u dhici doontana cid qiyaasi kartaa ma jirto. Trump markuu waagu u baryo uu soo tooso isagoo xidigaha maraya inuu soo geli doono ayay u eg tahay, oo uu doonayo markaa fadeexadda iyo ceebta ku dhacday xukuumad ay biilaan oo la-aantood aan noolaan karaynin dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan noolaan karaynin, waxa ka wadaa aan ka maarminin dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo cudud military ahaan midnaba aan Maraykanka ka maarmin, oo 9 milyan ah ayaa madaxweynihii maamulayey 350-ka milyan ee Maraykanka ah ku gacan saydhay. Meel uu ka geli kara haba yaraatee malahan. Horey waxaan kuugu soo sheegay Netanyahu weerarkaas inuu qaadayo shaki inuusan ku jirin, badankiinu waad ogeydeen. Cadaadiska gudaha ayaana sabab u ah. Trump asaga laftigiisu meel walba fallaar baa kaga taagan oo uu taahaya oo caabuqi cataahaya oo catowgii uu ka batay oo jiif iyo joog u diiday. Marka nina ma rabo in uu markaas seexan kari waayey siday u eg tahay. Iiraanna shaxda ayay fahamsan tahay. Wararka tooska haatan iska soo daba dhacay haddaanu ishas marino, khiyaaray, inta barnaamijkan aynu ku jirnay, si aad adigu up to date u noqotid. Iiraan ayaa haatan duqayn kala toosa ka wada gudaha Israa'iil oo duqayn ayay wadaa. Waa 3.5 minutes weeyaan. Waayahay, wax yar ii kaadi. Right, qaraxyo waaweyn ayaa waxaa laga maqlayaa Bayruut gudaheeda. Likely rocket interceptors weeye ayaa la leeyahay, laakiin waa gudaha Bayruut ayaa duqayntaas laga maqlayaa right now. Waxaan akhrinayaa warar live ah. Waayahay, xukuumadda Israa'iil ayaa beenisay saldhigyo military oo ay Iiraan sheegtay in ay haatan duqaynayso. Garo daawadayaal, dagaalka afka ah waa ka khatarsan yahay dagaalka hadalka ah. Netanyahu ayaa u yeeray golihiisa ammaanka iyo laamaha ammaanka iyo xukuumadda kuwa ugu muhiimsan si deg dega in ay kulan xasaasiya u yimaadaan oo looga arrinsanayo xaaladdu meesha ay marayso. Waayahay, taasi waxay ahayd Aljaziira oo wararkaas haatan tabinaysay. Let's go to Herald and see waxay qorayaan. Waayahay, waa hagaag daawadayaal, haddii aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee iska soo daba dhacaya, mararka qaarkood haddaan sakana aamusnaado iyo dulqaata, because inaad wixiina akhridid, af Soomaalina ku bedeshid, aad degdegtid, aadan khaldaminina waa is big ask for this old man. So ii dulqaado idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waayahay, hal meel oo kale ayaan isha marinaynaa. Let's have a look waxaa halkan ka socda. Waayahay, warkaan aan idiin soo geliyey daawadayaal kan ayaanu kusoo gabagabaynaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Let's have a look halkan waxa ka socda iyo xaaladdu meesha ay marayso gudaha Israa'iil right now. Waayahay, 19 daqiiqo ka hor ayuu warkaanu soo baxay. I'm sure inaad arkaysaan kulligiin. I'm sorry, ma aragtaan? Here we go, there you go, right there. Waayahay, 19 daqiiqo ka hor ayuu warkaanu soo baxay. Waa live update weeyaan. Iiraan iyo Xuutiyiintii ayaa bartamaha iyo weliba koonfurta Israa'iil duqayn ka wada. Militariga Israa'iilna waxa ay bar tilmaameysanayaan gudaha Iiraan. Duqayntu way socotaa as we speak right now, khiyaarta sharaftii karaamada leh. Right, waayahay, warkan 35 daqiiqo ka hor ayuu soo dhacay. Waynu soo aragnay isagoo weji kalale meesha xarunta saldhigga aan idhaahdee petrochemical facilityga in south west of Iran ku yaala ee Israa'iil ay duqaysay. Waa meeshaan haatan qiiqaysay aad arkaysaan daawadayaal. Waa ilihii dhaqaalaha ee Iiraan, meesha aynu horay usoo marnay In la yiri arrintaasu ma dhicin. Halkan waxaad arkaysaan taliyihii ciidamada Israa'iil oo dagaalka halkaa toos ugaga hagaya iyo meesha xaaladdu ay marayso iyo duqaynta. Waayahay, maxay kaloo ay qoraysaa IDF? Israa'iil ciidamadeeda difaaca waxa ay xaqiijiyeen markaas in ay petrochemical siteska ay duqeeyeen, oo mid keliya ma ahan, waa kuwo markaas mid iyo laba wixii ka badan weeyaan. Waa wararkii ugu dambeysay ee ay markaa jariiradu qorayso. Iiraan ayaa gantaalo ku duqaysay Israa'iil markii ugu horreysay muddo 2 bilood ah. Trump ayaa Netanyahu u sheegay, "Ha aargoosanin oo ha duqaynin, yaa kaa yeelaya?" Waa xagaag. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo wararkii ugu dambeeyey caalamka, oo ah barnaamijkeenii saddexaad ee tan iyo saaka intuu waagu bariyey. Haddii Allah awoodda la yidhahda, il gaara ayaanu ku haynanaa wararka caalamka, sidaad adigu up to date u noqotid habeen iyo maalin oo aysan waxba markaas aysan ku dhaafinin, oo warba warkuu ka dambeeyey iyo kuu ka culus yahay ayaanu deg deg idinla soo gaaraynaa. Sida oo kalena khubaradu waxa ay leedahay hadda warkaas inay Iiraan ay doonaysay in ay siyaasad ahaan kala fogeyso, isku dirto, buuq iyo qalalaaso uu dhexdooda ka dhasho, caalamka hortiisa ay markaa ku fadeexadayso ayay doonaysay. Laakiin Trump waa dhex taagan yahay wararka noocaas oo kalea oo inta badan saxaafadda waaweyn aysan qoranin, laakiin khubarada ka faalloota ee xorta ah ee xaraarad goysa ee retiredka wada, howlgabka wada ah, iyo khubarada kale ee haatan shaqaynaysa laakiin wararkooda loo qaateen ka yahay macnaha ay samaynayaan ayaan idiin soo gudbinaynaa, insha Allahu tacaala, geed dheer iyo geed gaaban fulina. Inta aynu kanoo kale dib ugu kulmi doono, aniga iyo dhammaan tiimka Brit Somali TV iyo bahdiina Brit Somali TV ee dunida daafaheeda kala socda barnaamijyada halkan aanu soo gelino, waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin. Waa inoo markan iyo kan xiga haddii Alla yiraahdo. Daawadayaal, waqti waa idiin wacnaado. Nabadgelyo.